Annagu xisbi qaran baan moodayna, halka waabaad caddaystay wixii la sheegayey. Xalayna waxaa arkayay qaar kaloo warbaahinta leh Ciidagalaa laga tegayo, Habar Yoonis baa meesha la geeyey. War waa nin wanaagsan baa taallay, anu waa ku taageersanahay. Wax alle wixii Habar Yoonis qor, weliba Ciidagalaha kale ka tag wixii aad ku guurteen.
Kiisa af maaha uu nin ummadda u dhexeeya ku hadla dee. Kaa waxaan leeyahay shaqada ha laga eriyo. Anu qalad baanu cadaaladda iyo qurunku. Cadaalad baa la doonayaa, lama doonayo hebel iyo uu ila soo shaqeeyey, laakiinse waa in dadka hoos loo eego.
Dee isaga dee mas-uuliyadda ummaddaa loo dhiibay, dee Waddani iyo waxbaa soo halgamay toonna dee looma dhiibin. Hay'adda shaqaaluhu de waa meeshii shaqaalihii dawladda weyn. Shaqaalaha dawladdana waxaa loogu talagalay dee in si cadaalada imtixaankooda loo qaado, qofkii imtixaanka ku baasa uu dawladda u shaqeeyo.
Inuu inta la soo halgatay u shaqaalaysiiyo ayaa markuu intaa ka bilaabo, kuwaasaa kuwa dambana soo kicin doonee.
Waddanka waa loo siman yahay, waa loo sameeyey. Marka ninkii mutaysta ee xaq leh waa in xaqiisa la mariyaa, laakiin dhinac in loo janjeersado aniga ilama muuqato.
Gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha Somaliland Cabdicasiis Xirsi Warsame ayaa dhowaan madal uu ka hadlay waxa uu sheegay inuu shaqaaleysiin doono, isla markaasina abaalmarin doono halgamayaasha xisbiga Wadani iyo ciddii la soo shaqaystay. Inkasta oo saddexda xisbi qaran ay lahaayeen halgamayaal iyo cid gaara oo dhiigga u shubtay, haddana asigu waxa uu xusay inay mar walba mudan yihiin shaqaaleysiintaasi iyo abaalmarintaasi shaqaalaha muwaadiniinta reer Wadani ee u soo dadaalay xisbigoodaasi. Madal uu ka hadlayay ayuu dhowaan saasi yidhi. Haddaba bulshada reer Somaliland oo aad uga falcelisay hadalhaynta hadalkiisaasi uu guddoomiyuhu madasha ka yidhi ayaanu wax ka weydiinay, waxaanay aragtidooda kala duwan u dhignayd sida tan. Marka hore ku soo dhaweynaya ma magacaaga saddexaad?
Farxiyo Jibriil Jaamac.
Waayahay Farxiyo, gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha Somaliland Cabdicasiis Xirsi Warsame dhowaan madaluu ka hadlayay ayaa waxa uu sheegay inuu shaqaalaysiin doono dadkii tacabka badan xisbiga Wadani soo gashaday. Bal arrintaasaad u aragtay?
Walaal, horta waxaa weeye, bismillaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbi caalamiin. Walaal, waxaa weeye horta anigu midnaba ma dhaafayn qaryadda Somaliland wixii calankaas uu intii calankaas uu taageero. 3 bilood baan la shaqaynayay calankaa. Haddaan saddexdaa bilood calankaa la shaqaynayay, gebagabihii ugu soo dambeeyey ee maxay ahayd khamiistii ina ka baxday, khamiisteedii hore ayaan maxay ahaytooyeen cod soo gudbiyey moobilada. Midda kale, anigu moobal maan lahayne, waxaan uga adeegi jiray moobilada dadkaan uga adeegi jiray. Qofkuwan moobilkiisa ka qaadan jiray, halkaasaan ka soo dhoweyn jiray calanka Somaliland, kana taageeri jiray, ugana hambalyarayn jiray. Halkaasaan mid kasta ka soo dhow labadayda gacmood aan kasoo labadayda gacmoodba halkaasaan ka soo dhoweyn jiray. Haddii aan halkaa ka soo dhoweyn jiray, qofku moobilkiisa xur buu yahay. Qofku markuu moobilkiisa uu xur yahay ayuu de wuxuu doonaa buu ku isticmaalayaa. Marka aanan adigu moobilkii, anigu mar haddaanan kaygii haysan, dee anigu mar haddaanan midaan xakamaynayo aanan lahayn, halkuu doonaa buu ka ridayaa. Dhul fara badan baa layla maray tigto, maxay tahay wax walba, maxay tahay aflagaadooyin fara badan, aniga oo dartood u saamalaylaya, Somaliland darteed u saamalayla, oo baa la yidhahdaa waqayishaa xaasan gurguurtay dabada kuwadda waxalaale wixii la doono. Waxaan ku leeyahay show midhiyaha aniga layga duubtayba dee maxay si aan foosta la iigu soo riixay. Haddii foosta la iigu soo riixayna, anigu waxaas waxba ii yeeli maayaan. Xalaale waxay ii yeelayaanna ma jirto. Anigu bannaanka haddaan seexdo waan ku gamayaa, ma waa dilad Somaliland baan ahoo dalka. Foostada de maxaa iigu soo riixay? TikToka, dadka TikToka ku jira ayaa igu soo riixaya. Weliba dee Somalilantii kuwii aan anigu aan islahaa maamul hagaajinayay, waxaan ku leeyahay isku ururinayay, mid walba ayaa mid waliba qadamadada. Qabyaaladda way xun tahay. Marka u horreysa horta Ilaahayga ha laga boqo, qabyaaladana ha la iska daayo. Labada gacmood hadday midi ku go'an tahay, waxba kuuma qabato ta kale. Waxaa weeye dad walaalaa baynu nahay, laba gacmood baynu nahay. Labada gacmood waa in laga ilaaliyaa qabyaaladda, waa in maxay ahaytay laga ilaaliyaa wixii khalaf gelinaya ee aan munaasib ku ahayn, waa in laga ilaaliyaa wixii ka baxsoon sharciga Islaamka, wixii ka baxsoon waa in laga ilaaliyaa. Midda labaad, waxa maxay ahay kale oo dhacday, waxaa dhacday oo kale in laga ilaaliyo qaranku, qabiilku, qoonku, reerku qaran ma noqdo. Maxay ahaytoy qar buu noqdaa dumay. In laysku duubnaado, in cadaalad loo wada shaqeeyo, in xaqa la ilaaliyo, qof walbana xuquuqdiisa la mariyo ayaa waajiba. Waayo anigu codsi baan dhiibsaday. Codsi haddaan dhiibtay, codsigii war la iiguma soo celin. Dee bini'aadanka moobalaan ka bahalkayn jiray, waxaan u dibay dee maxay haytoy dee abtiyaday iyo adeeraday, abtiyaday iyo adeeraday baan u diray codsiga, cid kale uma dirin. Haddaan u dirayna aniga markaa waajibaad la iiguma soo celin.
Markaa layguma soo celin cid aniga, markaa layguma soo celin aniga abaalmarintaydii dawasha laga qaadayaa ii haye ah maxay ahayd tooy iima keenine wixii aan ka codsaday anigu jawaabtooda ma maqan. Laakiin midda labaad
Waad mahadsantahay haddaba.
Midda labaad mooballada markaan daawado kolley waxaan garanayaa hawshii wixii inay la qaatay heedhe ciddii ay siiyeen dadku, ciddii ay siiyeen iyagaa garanaya. Xuquuqda iyo xaqana ha la ilaaliyo, ilaahaygan ha laga boqo, qabyaaladana ha la iska daayo.
Marka hore ku soo dhaweynaya, magacaaga?
Magacayga waxaa la yidhahdaa, kanaanaystaa doonaysaa kowdhi?
Magacaaga?
Mise magacayga caadiga?
Magacaaga caadiga noo sheeg.
Mise ka lay yaqaano?
Ka lagu yaqaano una raaci.
Ka lay yaqaano Kaabili baa la yidhahaa waka.
Waayahay, guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha Somaliland Cabdicasiis Xirsi Warsame waxa uu dhowaan sheegay madal uu ka hadlayay inuu shaqaalaysiin doono islamarkaasna abaal marin doono dadkii xisbiga Wadani la soo halgamay ee la soo shaqeeyey. Bal aragtidaada?
Niyow, aragtideeda haddaan ka hadlo, kelmaddaasu hadday ka soo baxday waa kelmad qalad ah. Xusbiga dadkii dee ha la abaal mariya, laakiinse shaqaalaha isagu waa shaqaale, wuxuu u dhexeeyaa ummadda, kii mucaaridka ahaa iyo kii kaleba oo xukuumaddii u matelaya. Isagu ma aha xusbi. Xusbiga waxaa kule dee ninkii ku hadhay adigu siday u naasnuujinayaan ayagaa yaqaanaan, laakiinse af maaha uu nin ummadda u dhexeeyaa ku hadla. Dee kaa waxaan leeyahay shaqada ha laga eriyo, anu qalad baan u arkaa.
Shaqaalaysiinta hay'adda shaqaalaha ugu sarreysa maanay u sinayn muwaadiniinta reer Somaliland?
Maya, kii codeeyey iyo kii aan codayn iyo kii taageeriyo kii aan taageerinba waa u simayn. Hadal qadafa weeye, hadal aan la qaadan karin weeye. Waxaanu leenahay waxaanu Muuse ku nacnay, eeg, horaanu uga hadalnay, waxaanu ku nidhi waa wixii Muuse dilay adigana iyay ku dilin iyo qabyaaladda iyo qurunku. Cadaalad baa la doonayaa, lama doonayo hebel iyo uu ila soo shaqeeyey, laakiinse waa in dadka hoos loo eego oo qofkii markaa baahan ee dee dadka la ogaado xogtooda, ilo dadkan xuquuq bay leeyihiin oo waddankay wax ku leeyihiin, amba ha kuu codeeyaan amba yaana ku codayn. Maanta adaa madaxweyne, adaa maaragtay miiskii u fadhiya ninka, waxaa laga doonaya cadaalad baa laga doonaya. Haddii cadaalad la waayo waxaa imanaysa dee xagga Alla inkaariba ka dhacaysa. Marka waxaan anigu leeyahay inanka quruxda badan leh meesha dhaaf, nin weyn keen oo odayo dadka kala garanaya oo isku wadaya afarta daamooda Hargeysa iyo gobolladaba, laakiinse qof yaroo qabyaalad xambaarsan looma baahna.
Ku soo dhaweynaya, magacaaga?
Magacaygu Ismaaciil Xasan. Haa, dee waa iska caddaystay, dee xaafadaydan qoranaya un weeye. Afartaa cisheed joogta xaafaddiina wada qoraan lay anu ha isku yareen maadaama qalinkii adigu haysato. Annagu xisbi qaran baan moodaynay, halka waabaad caddaystay wixii la sheegayey. Xalayna waxaa arkayay qaar kaloo warbaahinta leh Ciidagalaa laga tegayo, Habar Yoonis baa meesha la geeyey. War waa nin wanaagsan baa taa lay, anu waa ku taageersanahay. Wax alle wixii Habar Yoonis qor, weliba Ciidagalaha kale ka tag wixii aad ku guurteen, aad baa ku taageersanay lay anu ninkaa.
Maanay muwaadiniinta reer Somaliland oo dhan u sinayn shaqaalaysiintaasi, maadaama intay hay'addii ugu sarreysay shaqaalaysiinta yaalkii ugu mudnayd in xisbigii muxaafidka noqday mucaaridka ahaa un la siiyo, bal miyaanay taasi?
Dee nin inaad waxaa la yidhaha alif kaa xumaaday albaqruu ku dhiba. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa ninkan sidan ku dhawaaqay qalinkiisa ku yimiday. Madaxweynuhu waxaa inuu cadaalad ka shaqeeyo. Mar hadduu nin xaafadoodii keensaday, isna inuu xaafadooda u yeedhaa, de waa tabtii waraabaha weeye. Waa good excellent baan leeyahay. Kuwa soo socdana tusaalaad u tahaan leeyahay. Marka nin walbaba markuu meesha yimaado xaafadooda ha qorto, dee saasay ku noqonaysaa saxdii.
Aad baa mahadsan. Marka hore ku soo dhaweynayaa, magacaaga saddexaad?
Cali Jaamac. Horta inkastana kelmaddiisa maqal, haddana dee isaga dee mas-uuliyadda ummaddaa loo dhiibay, dee Waddani iyo waxbaa soo halgamay toonna dee looma dhiibin. Hay'adda shaqaaluhu de waa meeshii shaqaalihii dawladda weyn. Shaqaalaha dawladdana waxaa loogu talagalay dee in si cadaalada imtixaankooda loo qaado, qofkii imtixaanka ku baasa uu dawladda u shaqeeyo. Halgankana dee maaha dee hebel baa ila soo halgamay waxba, laakiin madaxweynaha dee ummaddaa dooratay, ummaddii dooratay baa la doonayaa qofka uu isaguna u igmaday inuu noqdo hay'adda shaqaalaha inuu cadaalad u sameeyo dadkii uu mas-uuliyadda uu mas-uulka ahaa. Laakiin anigu ma arko oo kelmad khalada baan u arkaa. Taasna inta badan dhibaatooyinka waxaa keena dadka xilalka loo dhiibo intooda badani waxaa lagu siiyaa reero ama qabaayil ama qaab qabyaaladaysan.
Marka qofku qaabkuu isagu shaqada ku helay uunbuu uga turjumayaa baa ila tahay. Anigu markaan aantayda aan ka hadlo, dee aragtida markaan ka hadlo, qaabku isagu shaqada ku yimi ayuu, laakiin meeshaas waa shaqaalaha dowladda, dee dhallinyarada Somaliland oo dhan baa ama qaranka Somaliland bay ka dhaxaysaa. Ciddii halkaas soo martun baa dowladda shaqaalaysiin kartaa, laakiin qofku siduu isagu ku yimi buu ayaa inta badan dadkeena wuxuu eega. Laakiin markaan eego dee waa arrin khalada. Taana waxaa keenaysa dhibaatooyinka markasta sababaya qofku booshishinkii uu lahaa baan loo dhiibay.
Wayaad soo dhaweynaya walaa, marka hore magacaaga saddex.
Walaal, wuu dhowaayay, magacayga waa Shukur Cabdilaahi.
Waayahay walaal, guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha Cabdicasiis Xirsi Warsame dhowaan un bay ahayd maruu madal uu ka hadlayay uu yidhaahday waxaa shaqaalaysiin doonaa halgamayaashii xisbiga Wadani la soo halgamay dadkii la soo shaqeeyey. Bal arrintaas adu sidaad u aragto?
Wallaahi waa si wanaagsan. Mar hadduu shaqaalaysiinayo waa si wanaagsan baa leeyahay, shaqaalaysiin baa leeyahay, shaqaalaysiin.
Muwaadiniinta reer Somaliland maanay hay'adda shaqaalaha u sinayn?
Aa, way u siman yihiin, annagaa u siman. Marka anna waxaan ku darsan lahaa hal muhiima.
Sax baa inuu xisbi gaara uu yidhaahdo intii la soo halgantaan shaqaysiinaya?
Haa, inuu inta la soo halgantay uu shaqaalaysiiyo ayaa markuu waa intaa ka bilaabo, kuwaasaa kuwa dambana soo kicin doonee. Yaa saasaan leeyahay.
Muwaadiniinta kale aan la soo halgamin xisbiyada kale ahaa xagge laga
Wadamay inta u dhow la waxa mar mooda qaban karaye. Yaa shimbir laba shimbir hal dhagax lagu wada dile.
Waxda inta dhown ha haleelo.
Haa, inta dhow ha haleelo ayaan leeyahay. Saas ilaa anigana sitee.
Wayaa doon.
Marka anigu hal muhiima soo dhan lahaa. Marka hal dee adduunya aakhira bayna anfacaya. Yani aayad baan ii sheegaya, aayaddaas baan idin macnaynaya. Marka aayadda waxay leedahay: waman acrada, qof ka taga, can dikri, dikrigeyga, fa ina lahu maciishatan danka, yani nolol cidhiidhiya ku nolosiinta, wanaxshuru yowma alqiyaamati, maalinta yowma alqiyaamana isagoo dhalan keeni doonaa. Marka dadka waxaa leeyahay ha ku dadaalaan salaada iyo cibaadada. Intaasa kaga digaya.
Waad baa wuu ku soo dhaweynaya walaal, marka hore magacaaga saddex.
Walaal, Khayr Xasan Cabdullaahi waa dhowr. Ee qaar wadan iyo qaar Kulmiye, qaar reer Soomaaliya dhan walaal way sameeyeen. Ana aragtidayda dowladda haddaad maqasho dowlad qabiil ma walaal, waa qaran, ma garanaysaa? Marka dadka adugu dee dowladda ka dhigaya qabiil nin kuwaas si way khaldan yihiin. Dowladda waxa leeyahay kuwa waxa laga qabto dee qabiil, dowladda qabiil ma qaran walaal.
Way aad baa mahadsan. Marka hore uu ku soo dhaweynaya adeer, magacaaga saddexaad.
Waa Maxamed Muuse, waan dhowahay, Maxamed Muuse Axmed. Horta ninkii waddanka u soo shaqeeya abaalgud buu leeyahay. Nin kastoo waddanaya oo waddanka u soo shaqeeya wuxuu doono Xisbiga doonaha ka tirsanaado, waa muwaadin, xaq buu leeyahay kor loo qaado oo la mudnaanta koowaad la siiyo.
Xisbiga Wadani.
Laakiin reer Waddani iyagu way shaqaysteen, waa in mudnaanta koowaad la siiyaa.
Muwaadiniinta kale waa u siman yihiin, waa hay'addii shaqaalaha xaqsoorka oo ayadaa ugu mudan. Waxay u samaysan tahay inay shaqaalaysiiso muwaadiniinta si saxa iyo sifo saxa. Bal in xisbi gaara la xusaa, la abaalmariyaa, ma kula saxanta adiga aragtida?
Maya, waddanka waa loo siman yahay, waa loo siman yahay. Marka ninkii mutaysta ee xaq leh waa in xaqiisa la mariyaa, laakiin dhinac in loo janjeersado aniga ilama muuqato.
Way aad ba mahadsan. Ku soo dhaweynaya, marka hore magacaaga saddex.
Magacayga waxaa la yidhaha Cabdirashiid Axmed Cilmi. Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Horta inkastoonan kolley wax siyaasadda ka hadlayn anugu, si haddana qofku waa bilaadan oo wax walba ka dhixi karaanoo hadalka waa la odhan karaa. Marka insha Allah Abdullaahi Kariin, anigu waxaan odhan lahaa waxba dee qofku waa bilaadan, ha loo cudur daaran odhan lahaa insha Allah Abdullaahi Kariin. Haddii ay dad dhibsadeen in loo cudur daaran ayaan rajeynaa insha Allah.
Hay'adda shaqaaluhu waa halkii ugu sarreysay, waxay mudan tahay inay xaq siiso dhammaan shaqaalaha iyo cid kasta doonaysa inay u simnaato muwaadiniinta reer Somaliland. Waxaanu yahay hay'addii ugu muhiimsaneyd buu guddoomiye u yahay. Bal inuu yidhaahdo xisbiga halgamayaasha iyo taageerayaasha, asigoo xisbi kastaaba cid dhiigga usoo shubtay lahaa, usoo halgantay iyo aragtiya fikradoodu raacisay u lahaa, miyay mudantay taas? Adiga kula qurux badanta?
Horta wallahi walaal dee anuu horaan u sheegayo, waxaan waani kuu sheegay, adna waxa laga yaabaa in target leedahay ood meel ku socoto. Si aanu insha Allah bidnillah waxaan garan lahay maadaama uu qofku hadday dad dhibsadeen in loo cudur daaran rajeynaya insha Allah bidnillah kariim. Intaas walaal.
Way aad baa mahadsantahay. Huda Axmed Xasan, warbaahinta Haldoor TV, Hargeysa.